بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى هيدين بركة، إلهينا هيدين حفظيو شرط أصحاب الشرور رب هيدين كحجابه. إلهي سبحانه وتعالى هينا دلنا ومسلمين زمنكي صوبنين صلوات ربي وسلامه عليه uu inoo sheegay ayaynu ku jirnaa xilli qofka uu ku galabaysanayo, uu ku waabariisanayo isagoo muslim ah, galabtiina ma aragtay uu ku galabaysanayo isagoo gaal, walciyaadu billah. Sida aad inoo ujeedaanba baraha bulshada waayadan arkayseen, qof kaga baxa liajli bisababi diinta kaga baxayo YouTube laga xiray, qof kaga baxayo diinta islaamka ee sharafta leh bisababi shaksi uu dhibay awgeed ooga baxayo dhahaya diinta islaamka masaan bay tahay. Walaalayaal, saa ogsoon tihiinba waxaa weerar lagu soo qaaday shayaadiin insi ah ayaa waxay ku soo qaadeen diinteenna sharafta leh, diinteenna sharafta leh, diinteenna waxa weeye aan ma aragtay aan maalinta qiyaama aan la aqbalaynin hayrkeed, diin kale aan la aqbalaynin, diinteenna xaqa ah ee saxda ah ee waxa weeye qofka qaataa liibaanayo, qofka ka tagaana khasaarayo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, xalay waxaan ka hadlay muuqaal, fadlan muuqaalkan kale iga gaarsiiya insha Allahu tacaala. Shayaadiinul insiga isqarqarinayo ee munaafiqiinta ah ee doonaya in maaragtay waxa weeye diinta ay meel kaga dhacaan, culimada oo la caayo, culimada oo la caayo waxa weeye waa saad ogsoontihiin, culimada waxaa warathul ambiyaa weeye, caayadoodana waa sun. Lidaalika in culimada la caayo waxay ku tusinaysaa daciifnimada qofkaa ku jirta iyo cilmiyarada. Culimada oo la caayo waxay ku tusinaysaa munaafiqnimada qofkaas. Haddaad aragtid qof culimada caaynayo oo culimada dacaayadaynayo, waa munaafiq. Fadlan fadlan min fadlikum gaarsiiya insha Allahu tacaala munaafiqiinta Facebooka usoo fafariistay inay diinta caayaan, inay diinta dacaayadeeyaan, inay diinta wax ka sheegaan, inay diinteenna wanaagsan ee qiimaha leh ma aragtay waxa weeye ay usoo tafaxayteen, kuwa oo isqarinayo. Marka koobaad walaalayaal, saan hore idinkugu sheegayba, Dinos wuxuu markii hore ahaa gaal oo ma aragtay masiixi ah. Wuxuu arkay ciriiriga iyo dhibka iyo rafaadka ku jiro, wuxuuna oga baxay. Sababta uu diinta oga baxay waxay ahayd isagoo muslim ah oo nin 70 jir ah in uu diinta islaamka ka baxa oo gaalada uu ku biiro. Waxaa sababay waxa weeye si uu u noqdo qof caan ah. Waad ogsooneedeen Dinos xilligii gaalka uu ahaay liveka wuxuu usoo fadhiisanayay second second, sababta muxuu doonayay macnaha caannimo inuu qofka caan noqdo. Fadlan sheergareeya min fadlikum, asxaabta ku jirto sheergareeya. Waxaa la difaacaya waa diinteenni ee saxiixda ahayd. Waxaa loo soo dhigtay waxa weeye waa diintii iyo culimadii xaqiiqatan, ma aha saad moodeen, ma aha saad moodeen axbaabi alkiraam. Waxaan rabaa marka inaa idin tuso caddayn ah Dinos inuu munaafiq yahay, Dinos inuu culimadii waaweyneyd Ibni Taymiya calayhi raxmatullah inuu a'immadii usoo dhigtay, Dinos inuu saxaabaadkii uu usoo dhigtay. Tusbax buu la soo fariisanayaa, wuxuu leeyahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Munaafiq weeye, ma ahan ka dhab ma ahan. Haddaa idin tusinaya live uu ka baxay, live uu ka baxay waxa weeye saacad ka hor idin tusinaya, basiit ma aha wixii hore, anima soo qaadanayo wixii hore, wixii hore ma dabagalayo. Cafa Allah, wixii hore ka tag, caayadii hore ka tag, islaamka suu ku sheegi jiray ka tag, waxa uu sheegi jiray afkiisa qurunka ah oo qurmay waxa weye qaadkii sigaarka u dishay ilkihiisa ka tag, waxaas waa la iskala baxay. Haddaa la joogaa marka, haddaa la joogaa. Waxaad arkaysaa dadka markuu diinu soo fadhiisto dadyow fara badan ee taageerayo, horay u soco, horay u soco. Haddaad taageertid qof culimada caaynayo, waxay ka dhigan tahay in adigana cayso. Ogsoonow, waxay ka dhigan tahay in aad ku taageertay caayda uu caaynayo a'immada sharafta leh, a'immada sharafta leh. Waxaa idin tusinayaa walaalayaal, intaa warka idinku badan muuqaalka yar ila fiiriya, fadlanna sii gudbiya idinkana insha Allahu tacaala sii gudbiya. Waxaan tusinayaa waa kana Dinos, waa ninka odayga. Hadda wuxuu ku jiraa live, waad ujeedaan, wuxuu kaga hadlayaa islaamka iyo wahaabiga. Min fadlikum gaarsiiya oo ha u tagto, iga gaarsiiya hal mar sheer dhaha, ha u tagto Dinos, ha u tagto Dinos, ha u tagta ninkan munaafiqa ee usoo dhigtay diinta islaamka, islaamnimadana sheeganaya, korkana islaamka ka ee hoosna ummadda ka jafayo, khaa'inimada iyo culimadii sharafta laheyd. Min fadlikum iga gaarsiiya. Hadda kan wuu ku jiraa hadda.
56 minute ayuu ka baxay kaas, 56 minute ayuu ka baxay. Kan kalena hadduu ku jiraa, uu kusoo laabtay. Okay, ila fiiriya. Marka koobaad waxaan idin tusinayaa Dinos oo dhahayo oo islaamnimada beri iska yeelayo oo hadalkiisa isla muuqaalkani maaha meel kale, ma aha meel kale, ma aadayo. Isla muuqaalkana waxaa idinku tusinayaa muuqaalkan waad ujeedaan aan filayaa. Isugaan mar aan idin tusiye, idin tusiye. Waxaa la yidhi waxaad u haysataan Dinos, aad u haysataan. Waa kan 57 minute, soo ma aragtaan? Allah ilaahayo markhaati kaawo. Waxaa idin tusinayaa Dinos oo dhahayo islaamka macnaha iska beriyeelayo. Macnaha maalan wuxuu leeyahay hadalladiisa waayaa dhegaystaya hadalladiisa. Ani meel kale ma aadayo, meel kalena ma aadayo, adeero, adeero, meel kale ma aadayo. Munaafiqnimada ninkan odayga ahaan idin tusinaya xaqiiqatan, meel kale waxba kuma wareegeysanaya. Xaqiiqda qofkan cinwaan oo la sameeyo, Ciidurus cinwaan magaciisa inta lagu qorto, kadibna la yidhahdo ninkii qoomuluudka ahaayo loof u saaray. Qoomuluud inaanan ahayn, inaanan taageersanayn, abti wejigay ka muuqataa taasi, laba cal isma weydiinayso. Waxaan rabaa marka iisug. Marka hore waxaa idin tusinayaa halka uu ku leeyahay Dinos, uu ku leeyahay dadka Soomaalida ee muslimka ah maxay sameynayaan. Arrimuu kala hadlayaa macnaha asaga waa ka beriyu ka yahay, asaga beri buu naga yahay, beri buu naga yahay ka dhiganta. Hadda fahma idinku waxaad u haysataan in Dinos la iska gaaray, macnaha munaafiqnimadiisa la sheegayo oo Dinos in diintiisa question mark la saaraya aad ka hadlaysaa keliya maana. Xaqiiqda anigu, xaqiiqda adeero, xaqiiqdan ku tusinaya adeero. Anigu waxa weeye lama gabanayo runto, wallahi aan la gabanayn. Fadli min fadlikum, share gareeya, share gareeya, gaarsiiya. Haddii Dinos waxa weeye uu diinta usoo tafaxaytay, difaacideedana aniga iyo Abwaan Xaraga iyo walaalo kale ayaa usoo tafaxaytan. Adeero, waxa weeye waxba lama dhuumanaye, waxaa la kashifayaa waxaa xijaabka waxa ku hoos qarsoon, yacni waxa la qarqarinayo ayaa laga faydayaa, xaqiiqadan la sheegaya, xaqiiqadan la sheegaya.
Daawanayaan oo diin ka hadlayo inay ku beesgareeyaan macnaha nabigoodii salawatullahi alayhi wasalam laga sheekeynaya yaano aysan jirin. Waa ku salaamay ciyaali dadka muslimiinta ah. First waxaa la rabaa markay qofkan daawanayaan oo diin ka hadlayo inay ku beesgareeyaan macnaha nabigoodii salawatullahi alayhi wasalam.
dadka muslimiinta ah Wuxuu leeyahay nebigooda adeero, nebigaada ma nebi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ma aha miya nebigaaga? Adigu nebigaaga ma aha miya? Dadka muslimiinta, dadkeenna muslimiinta ah, hadalka aan kuu saxa adeer, nin odayna waa tahay, hadalka aan kuu saxa, laakiin hadal lagu sixid uma baahnide. Waxbaa ku hoos jira adeer, fiihi waxbaa ku hoos jira. Anigu waan fahmaya, laakiin dadka aanan fahmayn u sheeg. Dadka muslimiinta ah waxaa laga rabaa inay ku beesgareeyaan, ya dhegeysta, inay ku beesgareeyaan diin dadka muslimiinta ee Soomaalida ah, inay ku beesgareeyaan waxa weeye nebigooda salawaatu ullahi caleyh. Halka uu ku ijaafeynayay isla muuqaalkan oo dhowr daqiiqa, hal saac weliba aanan gaarin, uu kusoo galay ayaa idinku tusinayaa a'imadii, culimadii.
Ma jirto Ibnu Taymiya nulaan hal xushmada maba kasaybe.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhegeysta Soomaaliya, ila dhegeysta fadlan, share gareeya.
Maxamedna life inta soo gala ma dhahoyo Dinos gaal waa. Xataa Nabi Maxamed salawatullahi alayhi wasallam waqtigiis daan joogi lahaa qofna ma dhihi jirin gaal waa. Qofka ashaata muslim gabadhuu yidhi Ilaahay kuu jira in Allah fi samaa ay dhahdo. Gabadhan waxaan qiraya dhan muuminad inay tahay, waxaa ashaada kaa dagaala. Marka wahaabigu aayad qur'aana ma marto, xadiis ma maro, mashruucay leeyihiin. Sirdoonka Ingiriiska aasaasay qarnigii waxaa la aasaasay 18aad.
Wahaabiga macnaha maba yaqaana wahaabi horta. Haddii Diinis la weydiiyo, wallah wasan ka garanayn waxba. Wahaabi maxay tahay horta? Talo ma bahalbaa ma?
Si cad u sheegay, wuxuu dhahay annaga wahaabiyada waxaa aasaasuu dhahay gumaystaha Ingiriiska iyo CIA-da iyo Mossad.
Ila dhegeysta marka culimada caydeeda.
Diin ma laga dhigan karaa marka nin Maxamed Cabdiwahaab la yidhaahdo oo gacanta ka shumin jiray macnaha gumaysi Ingiriis, jenaraal Ingiriis gacanta ka shumin jiray ee loo aas-aasay
Dhegeysta. Maxamed Cabdilwahaab, allahu akbar, muxuu ka yaqaanaa? Afkiisa urayo, afkaaga ur, afkaaga ur.
Laba ninay soo qaataan wahaabiyada, Ibnu Taymiya inay dhahaan.
Dhegeysta, Ibni Taymiya nin ay dhahaan, Ibni Taymiya nin ay dhahaan Ayuu leeyahay. Bal fiiri a'immadii sharafta leh. Allahu akbar. Jaza Allahu bilkhayraati cana a'imma, ya jaza Allahu bilkhayraati cana a'imma. Ku qaad cuno marqaama adeero, waxa weeye a'immada afka kuma taagi kara. Fadlan sheegalee Ibni Taymiya culimada waxa uu ka sheegay Dinos saacad ka hor muuqaalkan soo galay. Dinos Soomaaliyey, Ibni Taymiya waxa uu ka sheegaya ninkan odayga ujeedaan, imaamkaas waxa weeye sharafta leh, qiimaha leh, karaamada leh. Bal fiiriya, ila fiiriya Soomaaliya, ila fiiriya ninkan, ila fiiriya. Waxaad u haysataan munaafiq marka aan ku leeyahay munaafiq waa Dinos markaan leeyahay, idinku waxay idinla tahay inaan wax iska dhahay, laakiin ma aha, waa xaqiiq, waa xaqiiq. Min calaamaati munaafiqiinna way soo galaysaa a'immada xataa inuu maaragtay ninkan ku xadgudbayo oo caydoodii iyo maaragtay Ibn Taymiya.
Maba aqaanba Ibnu Taymiya loo diintiisa kuma jiraan. Ibnu Taymiya nin la yidhaahdo oo taaganba gabadh rooseeda soo marta la gubo.
Been, kaadib, kaadib, kaadib. Wain yaku kaadiban facalayhi kadibhu. Adeer, waxaysan noola imaanin. Ibni Taymiya xaggee buu ku qoray kutubtiisa akhrisanna, xaggee bay kaga taallaa gabar roosayto marsata? Bal fiiriya, waa khaainnimo dumarka ma aragtay been laga gaday weeye. Dumarka been laga gadayaa, dumarkuu diinta ku diraya. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, ninkan odayg waa munaafiq doonaya inuu dumarka diinta nacsiiyo. Wuxuu leeyahay Ibni Taymiya car ha ituso adeero, haati itus, itus, itus adeero. Waxa weeye run baa runtaa laga hadlayaa, itusi. Waxa uu leeyahay Ibni Taymiya kulaha oo taaganba nin Ibni Taymiya la yidhaahdo. Ma waxaan sheegay, ma waxa Caydurus afka dhahay, hadda idin tusinaya, waa idin ku soconaya. Kulaha Ibni Taymiya nin la yidhaahdo waxa uu taagan yahay kulaha gabar hoosayta marsata ha la gubo. Ibni Taymiya qofka wuxuuba ictiqaadsan yahay waa muslim, waa waxa weeye imaam, waxa weeye ghaniyun can iltacriif weye. Wuxuu maaragtay ninkan uu leeyahay Ibni Taymiya waxa uu yidhi kulahaa gabar rosaytay marsatay ha la gubo. Horta marka koobaad inaad fahantay ahayd halkaa waa soo maarag, inaad fahantay ahayd qofka la gubay yaa wax gubo? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa wax gubo? Gubidda yaa wax gubo? Ilaahay subxaana wa tacaala ha gubid u sugnaatay. Naar Ilaahay buu u sugnaatay. Naar shay xayawaanka yaroo socon xitaa kaneecada xitaa lama gubo. Xataa waxaa la diiday waxyaabaha maaragtay korontada oo lagu gubay kaneecada, xataa culimo badan way diiday. Macnaha maalan shayada maaragtay dhac korontada lagu dhejinayo oo bahalka lagu gubayay maaragtay kaneecadii, waxaa culimo badan baaba diiday. Adigu marka dab baadba ka hadlaysaa, gabadhii roosayto marstaa la gubo kulaha. War waxaan intuu kala yimid, war waxaan intuu kala yimid, ma annagaa naga dhaadhicinaysaa waxaanan waxbayn? Adeero, adeero, waxaa kala tag meesha, kala tag meesha isug.
Ibnu Taymiya loo diintiisa kuma jiraan.
Dhegeysta.
Ibnu Taymiya nin la yidhaahdo oo taaganba gabadh rooseeda soo marta la gubo.
Hala gubo, dhegeysta, hala gubo, waa been.
Gabar haddii xijaablaan soo baxdo hal meydkeeda hala jarjaro, waxaasoo kale yani macnaha diinka maqan.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. War ninka miyuusan xishoonaynin? Kulaha Ibni Taymiya waxa uu taagan yahay baa gabar rosayta marsa hala gubo. Kow, gabar xijaab, waa nin weyn, hal saac ka hor soo galay, gabar xijaab kulaha xijaab laan soo baxda hala jarjaro hilibkeeda. Adeer, adeer, tartiibso, tartiibso. Nin odayaa tahay, nin oday baa tahay, xaqa u soo laabo, munaafiqnimada dhaaf. Munaafiq baa tahay. Culimada waaweyn afkaada huurada leh ka jeedi. Culimada ixtiraam. Afkaaga marqaansan waa marqaansanta malina, afkaaga marqaansan ka leex meesha, ka isaga taga meesha. Waa ka dhegeysta.
Ibnu Taymiya nin caraba oo caadi ah oo aan wax xushmad ah oon u haayo ma jirto. Ibnu Taymiya nin laan hal xushmada ma maba kasaybe aniga nin Soomaaliyeed.
Miskiin, miskiin. Haddaba aan usoo laabta ninkan odayga. Ninkan odayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Dinos. Magac sharaf lahu wataa Muxamed, magac sharaf leh oo qiimo leh ayuu wataa, laakiin weji sharaf leh ma ahan magacaas qofka wato. Magacaan uu ku qortay meesha iyo wejigan isma laha adeer, isma laha, isma lahan magacan iyo wejigan munaafiqnimada isma lahan adeer. Magaca iska dhig horta marka koobaad, magaca iska dhig. Marka labaad, Dinos walaalayaal waxa weeye horta Waa nin Soomaaliyeed, waa dadka 70 jirka kaga baxay diinta Islaamka. 70 jir diinta ka baxay, ya wallahi shartiisa ma yaro, shartiisa ma yaro. Laa xawla walaa quwata illa billah. 70 jir diinta Islaamka kaga baxay shartiisa ma yaro. Marka koobaad, Diino sababta uu diinta kaga baxay waxay ahayd in uu noqdo caan oo uu diinta usoo fadhiisto. Saan ogsoonnahayna dadkeenna Soomaaliyeed waxa weeye qof gaal haddii diinta ka baxo waa loo soo galaya lifekiisa, waa la commenti garaynayaa, waa la share garaynayaa, waa la dacayadaynayaa, waa kanaata hadba maaragtay. Si shaksigan maha mowqifkiisa uu lahay ma ahan, mowqifkiisa uu lahay waxa weeye kayf aad ku noqotaa caan. Gaalada caddaanka markaad fiirisid, ninbaa caannimadu qofka hadduu doono ma sahlano, ma ahan shay muud, ma sahlano. Qof baad arkaysaa, walaalayaal, gaalada ilmihiisa dilayo ama Instagramka soo dhigayo bistoolada isagoo ku ciyaaray ama riday bistoolada, qofkaasaan madaxiisaan tooganaya dhaa ciyaar ciyaar u dhimanayo. Qof baad arkaysaa meel asagoo ka boodayo oo suu u noqdo caan inuu noqdo. Dinos caannimadii waxay ka gashay inuu Islaamka horta waxa weeye. Fadlan iga gaarsiiya, min fadlikum share gareeya intiina ku jirta 400 iyo somethingkiina, hal mar share dhaa horta, hal mar share dhaa. Xaqiiqada Dinos aan idiin sheegayaa, Dinos iyo kuwo badan oo mulxidiina xaqiiqada idiin sheegaya. Xaqiiqatan waxaa la yidhi iska dhaafa, waxaa la yidhi malyuun dhaafa, waxaad tidhaahdeen dhaafa Dinos, waxaad tidhaahdeen qofkii ka hadlaaba maaragtay mufsidiintan diinta usoo tafaxaytatay, qofkii ka hadlaaba waxaad tidhaahdeen war walaalow ka xisho oo iska dhaaf oo afaaro galin. Maanta xalay baan muuqaal ka hadlay, ilaa dhowr nin baa masaajid agaarkeeda markaa maray igu qabatay, ila sheekh, salaam alaykum salaam, akhiyo, wax laga hadlay, waxaa laga hadlay, waxaan laga hadlina jirta, haye iska dhaaf malyuun iyo waxaa dad nolosha ka dhacay wey. War annagu malyuun iyo dadkan markaan ka hadlayna ma ahan iyagu ee dadkeennaan badbaadsanaynaa. Wallaahi ma aha wax kala, dadkeennaan badbaadsanaynaa, dadkeennaan xaqa u sheegaynaa, dadkeennaan runta u sheegaynaa, dadkeennaan u bayaaninaynaa ka munaafiqa ah iyo kan aan saxsan ee diinta laga qaadanayo. Dadkeennaan u sheegaynaa qofkan sababta ka dambaysa ma aragtay waxa uu ugu dhacay hadalladaas. Wuxuu diinta Islaamka uga baxay likay caan uu u noqdo. Wuxuu waxaysmaba YouTube-ka gala, ninkii Soomaaliga gaal hada boqolaal video ama kumanaan video ayaad ku arkaysaa oo Dinos ah, macnaha gaalkii Maxamed Dinos oo diinta caayay, gaalkii Maxamed Dinos, gaalkii kan, gaalkii kan, gaalkii maaragtay hebelow, gaalkii qabiil fulaan kasoo jeeda, gaalkii. Mowqifkiisa marka koobaad saasuu ahay, noloshaa ciriiri ku noqotay. Man acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka, faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qofka dikriga Rabbi subxaanah wa tacaala ka jeestaa, xaqa ka jeestaa, xaqa iska indhitaraa, diinta ka baxa, qiraa'at alqur'aan ka tagaa, islaamnimadii waxa weeye ka tagaa, qofka dikriga Rabbi ka tagaa, fa ina lahu maciishatan dankan, ciriiri ayaa u dambeynayso. Donholm ayuu wuxuu ku degan yahay qol ciriiri ah, phase 8 weliba, ya phase 8 Donholm ayuu ku degan yahay qol ciriiri. Qolkii isagoo ciriiri ku ahaaye markuu islaamnimada ka baxayna ciriirisii galay. Waa xaqiiq, waa Dinos aan ka hadlayaa, Dinoskaan aad ujeedaan aan ka hadlaya, ninka odayga. Kadib markii noloshii waxa weeye ciriiri ku noqotay, sababtu waxa weeye islaamnimada. Islaamnimada wallaahi waa nimca, islaamnimada wallaahi waa nimca. Qalbigaa kuu xasilmayo, qalbigaa kuu degay. Wallaahi billaahi, qofka diinta Islaamka sida saxda u qaato nolol raaxala ayuu ku noolaanaya. Xaqa qofka ku dhaqmaa indhihiisa way waxa weeye wejigiisa waa ifayaa. Waxaa ku dhacday marka noloshii ayaa ciriiri ku noqotay. Soomaalida ayaa weerar ku qaaday oo ah weerarkaas xagga miidiyihii inay yidhaahdaan Dinos waa kan, Dinos waa kan, Dinos waa kan.
Kadib waxaa timid, walaalayaal, waxaa timid markii arrintaa ay timaaday Dinos oo sidaa uu sameeyey inuu haddana yidhaahdo maadaama caan noqon caankii wixii aada noqotay aan diinta islaamka ku laabto. Waataad aragteen isagoo oynayo meelaha la soo geliyey. Wuxuu diinta islaamkiibuu kusoo laabtay, walow aanan xaqiiqdeeda ninkaa aan weli aanan qaadanin. Runta markaa idin sheego, biasbaab owgeed ayaanan u qaadanin, sababtoo ah profilkiisa markaad tix raacdid, sawiradii waagii uu soo dhigi jiray, ya hadalladii waagii uu soo dhigi jiray, waa ninka yidhi jahanamo la sheegayo, naarta jahanamo kulaha, anoo xalay waxaan ku riyoodo yidhi, postii soo qoray, xalay waxaan ku riyooday kulaha anoo saasaan u jiifo oo dhinac dhinaca saasaan u jiifo oo jahanamo ku jiro ayaa naag dusheeda xagga hawada iga timida kulahaa, ya ayay igu fadhiisatay. Waa ninka yidhi Dinos. Waa nin weyn, laakiin markaad hadalkiisa akrisid, hadalkiisa markaad fiirisid, wallahi waad ka lalaboonaysaa, xaqiiqatan waad ka lalabooni. Waa Dinos. Wuxuu yidhi marka islaamnimadiibuu kusoo laabtay. Wuxuu bilaabay haddana in uu guruubyadii mulxidiinta, kow mulxidiinta macnaha dad mulxid waxaa lahaa kuwa aan Ilaahay rasuulkiisa noqon. Soomaali badanna way buuxaan oo waddamadan dibadda qurbaha inay aada u badan yihiin oo Soomaali badan oo mulxidiin. Yani Ilaahay wuxuu kuleeyahay Ilaahay ma aqaani, Qur-aan waxaa kuleeyahay ma aqaani, just waxaa anigii ku dhashuu kuleeyahay, macnaha laba ruux isku tagtay baan ku dhashay, ciyaar hooyadii aabbahi oo sariir ku dul ciyaarayo ayaa khalad ka dhacay, kadib saasaan ku dhashay kuleeyahay. Waa saas, waa wax macnaha maaragtay iyagu arrimo noocaas ku shaqaysta mulxidiinta. Guruubyadii mulxidiintii ayuu waxaa weeye ku jiraa guruubyadaas. Marka waxaa kaloo jira guruubyo oo masiixiyiinta ay leeyihiin oo uu Dinos kusoo daro gabdhaha Soomaaliyeed. Wallahi, wallahi waan hubaa, anaa hubo, waa xaqiiqdaas. Haddaydan ogeynna anaa idin anaa hubo Dinos groupka uu ku jiro oo aan ogahay, oo hadda ka hor isku group baan ahayn, kaasoo dood ahaan ay ugu soo dareen. Dood ahaan waxay yidhahdeen groupkan kusoo biir, dood waxaad cilmi leedahay soo gal. Aniga iyo Cabdalle Faaruq, nin la yidhaha Sheekh Cabdalle Faaruq oo taqaanaan oo macruufe, ayaan kusoo biirnay. Kadibna macnaha markii laga rayn rabay arkaan mulxidiin meesha ku jirtay, walqow fiihi, way buuqayeen. Bas gabdhihiibuu kusoo daray, kusoo daraa. Waagaas wuxuu samayn jiray marka muuqaal buu soo qaadayaa, muuqaal waa WhatsApp Messengerka weeye, groupka waa Messengerka. Muuqaal buu soo qaadayaa, kadib wuxuu ku wadaad oo soo qaadayaa, wuu soo dhex dhigayaa, wuxuu leeyahay abaay Farxiya fiiri. Farxiyada marka waa gabar lagu soo daray, la rabana in laga dhaadhiciyo diintan masiixiga laga dhaadhiciyo oo isagaa u qaabilsan macnaha. Wuxuu leeyahay abaayo fiiri, waxa weeye ma aragtay arrintan fiiri, abaayo, abaayo fiiri ninkan wuxuu sameynayo, abaayo fiiri ninkan khamiiska xiran wuxuu sameynayo, abaayo, abaayo, abaayo. Tabtaas wallaahi wabillaahi watallaahi waa xaqiiqtaas. Bas groupka waa iskula jirnay macnaha, oo dooda ayaa maaragtay waxa weeye waxaa laga doodayay mulxidiintan iyo howlaha. See arrintaas ahaydba kolba gabarba, kolba dumar gabdhaha lagu soo daraa. Kadibna gabdhihii waxay qaadanaysaa hadalkaasi waxaas markii laga dhaadhicay, abaaye fiiri ninkan maaragtay garaacay dumarkiisa, abaaye fiiri, abaaye. Sharaftii dumarka diinta meesha ay saarto dhan lama sheegayo. Diinta waxaad ogaataa nin walboo rag horumar gaaro gabar baa dumar baa ka dambaysa. Wallaahi nin walbo maamin ma jiro nin ilaa horumar gaaro, lacag helo, liibaano, arrimo helo. Wallaahi, wallaahi wabillaahi waxaa ka dambaysa dumar, haweeney baa ka dambayso. Adeer haddaydan ogeyn, haweeneydu waa miduu Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday inay murugooto. Anlaa takhaafii walaa taxzanii, ha murugoonin, ha tiiraayoonin. Haweeneydu dumarkan waxa weeye waa midda ay diinteen Ummunaa Caaisha, Ummunaa Caaisha, Ummunaa Caaisha yay ahayd haweeney, haweeney ayay ahayd. Ummunaa Caaisha haweeney bay ahayd. Khadiija haweeney bay ahayd. Allahu akbar. Saxaabiyaadkii yaa.
Bas wuxuu sameeyey marka waxa weeye sharaftay ay leeyihiin dumarka lama sheegayo, masaa'ilooyin aan la fahansanayn oo fahankeeda uusan garanaynin ayaa lasoo dhigaya, dadka lagu khaldayaa. Mathalan haweeneydu garaaca, darbiga ha la garaaca, diinteenna way tiri, Ilaahay baa Qur-aankiisa yidhahda, ma lasii mutafaasilinin, bal cilmi waxba kama garanayo. Lisaanulcarab markaad darbigaas fiirisid waxa weeye mafaahiim fara badan uu ka bixinaya. Garaacii garaaca ay dilka ma ahan, adeero ma ahan. Okay, ha laga jeesto, ha laga maaragtay masaa'iladii oo aysan fahansanayn, cilmigeeda aysan garanaynin ayay ku dhex wadaan gruubkii, likay macnaha gabadha ay uga dhaadhiciyaan si khaldan oo khalad ay ugu ridaan. Waxaa timid marka una fiirsada dadka wax gaalaysiinayo ama Soomaalida masiixiga noqoto, waxyaaba dhowr ah ayay dadka ku maran habaabiyaan. Kow, waxay naga weeraraan gabdhaheenna mu'minaadka ah, saalixaadka ah, qaanitaadka ah, wan wanaagsan, dumarka aynu jecelnahay, dumarkeenna ay jecelnahay wanaagga badan ayaa waxa weeye weerar xaggaasaa laga bilaabayaa, hoostaa laga soo bilaabayaa. Iblaaye diinta saasay tiri, ma la fahansano tafaasiileed. Waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi waxaa lagu gaalaysiinaya ara'ayta alladii yukadibu biddiin fadalika alladii yadcu lyatiim. Waxa nin baa intuu yimid wuxuu yidhi, waryaa, dadka tukado waa gaalo, dadka tukado waa gaalo, waadi naar jahannamo, waadi hoos marayna galayaan, waadi naar ahay galayaan dadka tukado. War ma saas ah? Laa xawla walaa. Qofku waa yaabaya, soo maa? Muxuu yidhi? Maxaa u daliilay? Fawaylun lilmusalliin uu ku yidhi, fawaylun lilmusalliin. Wuxuu yidhi waxaa u sugnaaday waadi, waadi naareed, waadi jahannamo hoos maraa u sugnaaday kuwa tukado. Ninkii waa istaagay. War ma saasa oo salaada aan tukanayo dadkan tukanayo, lianna cilmi muusan lahayn, oo salaadani waxaan tukanayo lilmusalliin aan bannahaye waaxay ha diinta Islaamka siduu kaga baxay. Sababtu ma garanaysaan? Ma uusan sii dabagelin aayadda ku xigto oo ah aladiina hum can salaatihim saahuun. Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun. Aayaddii kusii xigtay fawaylun lilmusalliin waa ay kuwaase? Waa kuwa salaadooda sahwinay, aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa timid marka gabdhaha in lagu gaado ama dadka wax gaalaysiiya ragga inay dadka ku gaalaysiiyaan masaa'ilooyin aysan fahmaynin oo fahamkeeda aysan lahayn ayaa qofkii laga gadayaa. Qofkiina kama sii fiirsanayo, qofkiina kama fiirsanayo waxa ma aragtay maxaa aayadda ka dambayso, aayaddan macnaheeda, tafaasiilaadkeeda muxuu yahay lisaanulcarab markii loo fiiriyay aayaddan ma aragtay waxa weeye macnaha ay leedahay, maxay ku fadhisaa? Haddaan idhaahdo eeg, tani waa maro, soo maha? Waa maro ama kan waa telefon. Haddaan ka waran taagnaado, kani waa telefon bis, telefon. Okay, waxaad sheegtaa magac kale, sheeg kan uu leeyahay, muxuu yahay magaciisa kalo? Ma telefon bisaa la yihahdaa? Maya, telefon baa la yihahdaa, wax kale ma jirtaba, telefon weeye kan, wax kale ma jirto. Oo mobile looguma dhaha miya? Mobile lama dhaha miya? Ha, haddii laakiin keliya aan taagnaado aayaddan macnaheeda ihahdo kelmaddan noocaasay tahay, noocaasay tahay, kelmaddan waxa weeye waa tabtaasaa lagu fasiraya. Adeer, tartiib tartiib, ya tartiib, wax fahan, cilmigana baro, cilmigana baro. Waxaa timid marka walaalayaal oo arrinta timid waxaa weeye kadib Dinos diinta Islaamka ayuu kusoo laabtay suu sheegay, waa siduu isaga sheegay, xaqiiqna kama hayno. Kadib uu bacdeen marka uu kusoo laabtay diinta Islaamka Dinos Oo diinta islaamkii uu soo galay, wuxuu bilaabay in gruubyadii iyo howlihiisana uu wato, dadkana uu la soo fadhiista social mediaha isaga oo dacayadeynaya dumarkana ammaanaya oo ku sheegaya dumarka diinta islaamka saasay tahay. Waa kana u dhegaysta si fiicanna u fiiriya, si fiicanna u fiiriya Dinos muuqaalada Maama Malyuun ay isla galeen. Dhegeysa adig bilaaw ilaa dhammaad dhegeyso. Diinta islaamka oo waayahay qof baa wuxuu soo qoraya war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Wuxuu la soo boodaya war Ilaahay ka cabsada baad ku haysaa maaragtay. Ma waxaa weeye diinta islaamka marka qofka in la dulmiya ogasha tabtaas hadal nooca kelmadda anaa ka arkay, ani maa ku been abuuranayo. Waana kanaa maaragtay waxa weeye hadalkii uu sheegayey Dinos uu dhahayay oon idiin sheegay cayda culimada, cayda culimada iyo dacayadeynta culimada waa kanaa, iyo ku been abuurashada. Waxaa kaga sii daran been abuurashada. Been abuurashada qofka lagu been abuurto waa nooc min alcadaab walaalayaal. Been abuurashada qofka oo lagu been abuurto waa nooc min alcadaab, wallahi waa nooc min alcadaab, waa nooc min alcadaab. Culimadii buu ku been abuuranaya. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya waa ninka kulaha yidhi afka hadday haweeneyda wax marsato hala gubo ayuu aaminsan yahay uu yidhi. Ibnu Taymiya kulaha gabadha hadday xijaab la-aan wax soo baxdo hala jarjaruu yidhi hilibkeeda. Waa kan.
Waxay leeyihiin sirdoonka Ingiriiska aasaasay qarnigii saas. Laba nin ay soo qaataan wahaabiyada, Ibnu Taymiyana dhahan. Ani Ibnu Taymiya maba aqaanba, Ibnu Taymiya loo diintiisa kuma jiraan. Ibnu Taymiya nin la yidhaahdo oo taaganba gabadh rooseeda soo marta la gubo.
Dhegeysa aga ani been, anigu been ma aqaana, xaqiiq baa idin tusinaya. Ninkan munaafiqnimadiisa idin tusinaya. Ibnu Taymiya kulaha waa ninka taagan kulaha hala waa kana tan kalena.
Gabar haddii xijaablaan soo baxdo hal meydkeeda hala jarjaro, waxaasoo kale yani.
Gabar haddii xijaab la-aan soo baxda meydkeeda hala jarjaro. Gabar haddii xijaab la-aan soo baxdee meydkeeda hala jarjaro Ibnu Taymiya yiri. Waa been, kaadib, khaa'in, munaafiq isqarqarinaya ayaa tahay. Waadna daawanaysa, waa kuu jeeda anigu munaafiq baa tahay. Adeer kaama gabani, Nairobi baan kula joogaa anigu, Nairobi ayaan kula joogaa, Nico 7 Street. Ya adeer waxa weeye munaafiq baa tahay, munaafiq baa tahay. Waddan kale kugulama nooli. Nairobi niko Kenya, ya tuko pahali moja, tuko country moja. Wewe munaafiq oo khaa'in ah baa tahay. Kenyaan isla joognaa, Kenyanna wada joognaa adeer, meel kale ma joogo. Kaama gabanaya, xaqiiqdana kaama gabado. Runta munaafiqnimada kala tag ummadda. Munaafiq iyo khaa'inka eh ee diinta usoo tafaxaytay inaad ummadda dhibaataysid.
Diinka ma qaataan. Ibnu Taymiya nin caraba oo caadi ah oo aan wax xushmad ah oon u haayo ma jirto. Ibnu Taymiya laan hal xushmada ma maba kasaybe. Aniga nin Soomaaliyeed oo Maxamed la yidhaahdo oo gabar Xareedo Cartan la yidhahdo dhashay oo muslina oo diinta Nabi Maxamed kitaabkaas Qur-aanka aaminsanaan ahay, risaalada ugu dambeysay ee soo degtay kitaabka Qur-aanka aaminsanaa. Mooryaan kastoo galaan gasho, carab kastoo iswaalo yidhahdo ummadda hala gubo, mid kastoo yidhahdo faraha la jarjaro, waxaas aniga diin agteeda kama aha.
Hahey ahey hahey, mooryaan kastoo gasha kulaha iyo mid kastoo yidhaahda kulaha qofka faraha laga jarjaro, idinku ma fahmaysaan, laakiin anaa idiin tafaasiilinaya. Dhegeysta, anaa idiin tafaasiilinaya. Farajarka waxa uu ku jeedaa waa gacanta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkii Ilaahay uu jideeyey oo ah qofka waxada xukunkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey. Assaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allah. Waa aayaddii Qur'aanka, waa aayaddii Qur'aanka. Idan jaridda xukunka faraha la jaray uu sheegayo waxa weeye waa jariddii aayaddii Qur'aanka ayuu leeyahay. Mid walbo ma aragtay oo la waxa weeye yidhaahda kulaha ha la jarjaro faro ma aaminsani. Ila dhegeysta.
Waa ignore gareey, ma aqaano wax Ibnu Taymiya ugu dambeysay ee soo degtay kitaabka Qur-aanka aaminsanaa. Mooryaan kastoo galaan gasho, carab kastoo iswaalo yidhahdo ummadda hala gubo, mid kastoo yidhahdo faraha la jarjaro, waxaas aniga diin agteeda kama ahan.
Waa ignore gareeyey, ma aqaano wax Ibnu Taymiya dhahan aqoonin, wax Hebel Abu Fulan dhahan aqoonin, wax Cabdulwahaab dhahan aqoonin, gumaysi u shaqeynaa, dabadhif munaafiq ahaa, waxyaabahaas oo kale. Askartiisii marka namaan dadi karaan cimaamad soo qaataan. Cimaamad diin maaha, cimaamad diin maaha. Islaam laba ninoo nin baa nin isdagaaleen, wash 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 wash, gaal ah, hadda gaal weeya, mushrik ah, seeftii baa ka dhacday, markaasuu ashahay.
Ninkan waxaan la yaabay xataa markuu ka hadlay axaadiista oo uu dhagaha ka maqlay, lianna cilmi dhagool weeye, dhagahun buu ka maqlay, yani ma garanay meeshuu ku yaalla, halkuu ku yaalla iyo halka uu ku abtirsanayay iyo saxaabiga wariyey iyo sababta uu xadiidkan ku yimid iyo sababtii ma xilligii iyo waxba kama garanaye. Waxaa timid intuu iska hadlo qaabkii xitaa u jeedinaya qaab khaldan tahay. Haddaba saddex ruux ayaan soo qabanaya insha Allahu tacaala, kuwaas oo ka hadlaya arrinta Dinos iyo waxa aad ka aaminsan tahay fikirkaada ee aad Dinos ma aragtay munaafiq inuu yahay, ma kuu cad ah mise kuuma caddo? Munaafiq inuu yahay qofka uu cad yahay ha isoo qabtaa yidhahda Dinos, kadibna waxa aad adiga ku aragtay insha Allahu tacaala isku soo qabanaya. Maya, waa waxa weeye inuu yara anachonga saasaa dhici karta. Ayaan soo qabanaynaa Diiriye Barkhadle ayaan soo qabanaynaa. Asalaamu calaykum.
ها شيخ. عليكم السلام.
War Diiriye iyo war seeta walaalo.
Alxamdulilah walaal. Horta ninkan niyow aniga dirisa ahayn aan kuu sheegay.
Haye, waaba abshirba.
Xamara isla degnaa jirna, dirisaan aan ahayn, wariile xaafad lahaa isla wada degnay. Ninkan aad aan u aqaanaa, ma garat?
Haye.
Nin hadda soo islaam, nin hadda taan gaaloobina ma aha, nin xilligaan ogaa 2000 ku dhawaadkii malaasaa bartay gaal u ahaa, ma fahanti?
Haye, waa 19 sano kasoo yani kasoo wareegta. Haye.
Haa, ma garat? Tab weligiis aliis horta sidaan buu u murmi jiray noloshiisa.
Haye.
Markaan arko waa la murmi jiray, waa isla doodi jirnay, sidaan buu hadli jiray, laakiin xilligaas wuu isqarin jiray. Nin gaalnimada banaanka oo yani la taagan maaha, laakiin markii hal qof ishelaan, nin wuxuu ahaa yani ku dadaalo qofka inuu baadiyeeyo, inuu ma taqaannaa su'aalooyin diinta islaamka ka baxsan oo adiga aad la yaabaysid, ma fahanti? Ma garat?
Haye, maxaa ka mid ah su'aalaha uu dadka uu ku khaldi jiray, ama adiga xataa ha noqoto, adiga cilmigeedaa leedahay, laakiin uu adiga ku weydiin jiray?
Ha, aniga marka qaar inta isku xanaaqna dhihi jiray, niyo waxaan iska xira dhihi jiray, niyo waxaan isjoojiya dhihi jiray. Aniga waxaan is dhihi jiray waagaas macnaha wuxuu ka talasul ninkii, laakiin dadka waxay ku xamin jireen gaal inuu yahay xilligaas. Dad badanaa dhihi gaal, gaal waa ninka, gaal waa gaal waa dhihi jiray, ma fahanti?
Okay, ما شاء الله. اخي الكريم، سؤالشان كويديني waxa weeye, adoo mahadsan, khayr laabsiyaad baan ugu faraxsan horta inaad barnaamijka naga qayb qaadatid.
Haa. Haa.
Markay uu halkaa joogay oo saa u ahay islaamnimadiisa.
Marka doodihiisa waxay ka mid ahayd, doodihiisa waxaa ka mid ahaa dadka carabta u ceyn jiray, dadka carabta u ceyn jiray, mataqaana asxaabtii uu mataqaana dhaliili jiray, yani maaragtay aayadaha qur-aanku maaragtay waxyaabaha qaar buu kasoo dhex bixin jiray, culummadu saa'id u nibcaasay.
Haye haye.
Hadda tabtaa ninkan wax isbedel ma jira, sabtaas hadda u yahu ahaa, ma fahanti?
Si fiican, tabtan culimada u dacaayadeynaya iyo aimada sharafta leh.
Ma Boosaas sabtaan u ahaa, ma garatay? Matalan oo kaleeto isagoo qaad cunaya uu imaan jiray meel fadhiya oo markaas meelaha fadhiisan jiray, soo fadhiisan jiray. Marka wax kale kama sheekeyn karo. Maanta diintiisa u dhigan tahay, diinta islaamka waxaan ahayn oo ka sheekeynayo ma lahan.
Okay, xagga.
Marka ninkan aad aan u aqaana aniga, ma garatay, aad iyo aad ugu dheeraada arrinta horta diinta xaggeeda ah. Arrimaha aan diinta ahayna ma galo. Aad aan u aqaana aniga isaga. Waxyaabaha kamid ah waxaa kamid ah inuu leeyahay Bilaal ninka la oran jiray Bilaal, haddii asxaabta iyo diinta sheekada carabta keento yiri, haddii cadaalad jirto ninkii Bilaal ahaa gabar carabaha lagu dari lahaa yiri, ma fahanti?
Okay. Ha, waxaan ku weydiinayaa markaas xilligaas islaamni markaas su'aal weydiisid oo kale, mathalan islaam baan ahay muu dhahayay mise gaal baan ahay?
Ma islaan shaqo islaan ahayn ninkaas weligii kama maqlanin, weligii aan soo tukanaya ma arkin, ma fahantaday? Gaal inuu yahana dadka dhan maaragtay horta wuu qarsan jiray, waa la dhuuman jiray, laakiin afkaarta afkaartiisa afkaar gaal.
Maya maya, macnaha waxaan ka wadaa dadka xitaa hadday weydiiyaan, ma iska sheeganay, ma iska sheegan jiro islaam baan ahay ma dhihi jiro?
Ma anaa soo islaan ahay dhahay weligii ma arkin nolosheeda ma arkin, ma fahanti? Laakiin xoogaa markaas qolooyinkan Hormuud iyo waxaasuu ka cabsan jiray.
Aad baad u mahadsan tahay.
Markaas xoogaa cabsiyaa ku jirta, markaas Hormuudka dadka ninka Hormuud kale ay qaraaban yihiin. Marka xoogaa cabsi waxaa ku jirta familkiisa wax u badnaa dadka culamada u badnayd. Marka wuu isqarin jiray, saad isu qarin jiray, marka waa caadi u biqi jiray.
Ha, Aad baad umahadsantay, akhi kariim.
Haa walaal.
Walaalkeen aad buu umahadsan yahay, Ilaahay subxana wataala keeyo sida qurux badan. Insha Allahu tacaala gabar walaashan Soomaaliyeed ayaan soo qabanaynaa, Umu Nasiib qaali qofka ugu qoran tahay, iyadan ayaan soo qabanaya hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Teeda kale walaalayaal, dadkan diinta dacayadeynaya ma ahan qofka ama diinta durayo isaga keliya ma ahan Dinos. Dad badan baa soo baxay, dad badan baa soo baxay, dumar badan baa soo baxay, rag fara badan baa soo baxay, live soo fadhiista, diinta wax ka sheegayo, diinta sharafta leh, qiimaha leh wax ka sheegayo. Waxay u baahan tahay walaalkayga muslimka, walaasheeda muslimadda, difaacid iyo inaad xaqiiqda ka hadashid, inaad xaqa sheegtid, inaad runta sheegtid, inaad khaladaadkiisa ummadda aad u bayaanisid. Loogama gabanayo khaladaadkiisa, loogama waxa weeye loogama gabanayo maaragtay xaqiiqdiisa, maaragtay runta un baa la sheegayaa, xaqiiqdaa la sheegayaa, xaqiiqdaa laga hadlayaa. Dinos dumar fara badan uu gaalaysiiyey, alaanaana uu ku xiran yahay, soo qiyaamaya maaragtay waxa weeye. Qaar kaluu maaragtay waxa weeye wataa. Dinos ha laga digtoonaado, munaafiqnimadiisa ha laga digtoonaado. Waa kana hadalkii dadka muslimiinta, dadka muslimiinta, dadka muslimiinta, isaga muslimiinta kamid maahayn.
Horta dadka Soomaalida ee muslimiinta ah waa ku salaamay. Dadka muslimiinta ah first waxaa la rabaa qofkaan daawan.
Ha, mali maqlaa, mali maqlaa, mali maqlaa hadda, mali maqlaa hadda, si fiican mali maqlaa hadda, mali maqlaa hadda, mali maqlaa hadda? Okay miya? Okay miya walaalayaal? Okay miya? Si fiican mali maqlaa? Codku saxmaal hadda si fiican mali maqlaa? Khayr lan insha Allah. Codka si fiican, ha, waa lagu maqlaa, isoo qora. Ha, waa lagu maqlaa, isoo qora. Ha, waa lagu maqlaa, isoo qora insha Allah. Khayr lan. Okay, waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan tusiyo waa kan.
Markay qofkan daawanayaan oo diin
Macnaha dadka muslimiinta ahu leeyahay, dhegeysta, uu ka hadlaya macnaha islaamku ka hadlaya, fahmino.
Dadka yani Soomaalida ah ee muslimiinta ah, waa ku salaamay Liyaali. Dadka muslimiinta ah first waxaa la rabaa markay qofkan daawanayaan oo diin ka hadlayo inay ku beesgareeyaan macnaha nabigoodii salawatullahi alayhi wasalam.
Nabigooda yani nabigeena salawaatu. Dadka muslimiinta ah, dadkeena muslimka ah ee muslimka saxa ah ee Soomaalida haddana ah, ee markay dadka daawanayaan oo aan dadka daawanayno, walaalayaalo, waxa weeye diinteenna aynu ku beesgarayno oo aynu macnaha ay macnaha waxa weye ha ahaato diinteenna ku beesgarayno macnaha nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Tabtaa wey hadalka adeer, hadalka waa sidaa ee dadka muslimiinta ah, Soomaalida ah, markay diin lifeka daawanayaan waa inay ku beesgarayaan nebigooda. Asaa dhahay nebigooda. War adi nabiga matid miya? War adi nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ma ahan miya nebigaaga? War nebigaaga ma ahan miya? Ya waxaad noo sheegaysa. War muslim ma tiid miya? Waxaad noo sheegaysa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aywa, waxaan kaloo idiin sheegayaa, wuu ka saaray sawirkii, sawirku wuu ka saaray.
Sawir waxaa idin tusin rabay bishii lasoo dhaafay taariikh 5, sawir uu saartay Dinos qeybta profilkiisa ku jiro oo qeybta gadaala uu saartay oo ah maaragtay sawirka ku dhegan maaragtay laba ninka birka saas loo ay leeyihiin waa Masiix, macnaha waa Ciise Masiix ay ku hayaan oo maaragtay ay leeyihiin oo saas gacmaha ah oo macnaha derbiga tiirka saas ugu xiran ayuu soo saartay maaragtay xilligaas bishii hore sanadkii bishii hadda lasoo dhaaftay taariikh 5teeda ayuu soo saartay. Hadda waa ka saaray sababtoo maanta muuqaal maraan ka hadlayaan ku daray, marka taas awgeed uu ka saaray, uu ka saaray, waa uu ka saaray, waa uu ka saaray. Marka walaalaha waxaan u sheegaya teeda kale waa walaalaha waxaan u sheegayaa arrintan uu soo dhigay, arrintan uu soo dhigay, arrintan uu soo dhigaan idin fahansiinaya. Arrintan uu soo dhigay waxa weeye wuxuu leeyahay horta group u qaabilsan inay maaragtay waxa weye dadka la qabtaan markay hawsha ka katibto oo hawsha dhinac kaga dhacdo, xaqa la sheego, runta la sheego, oo badda loo bayaaniyo oo toosh weyn saas looga dabiifiyo. Wuxuu leeyahay gruubo maaragtay sawirro soo sameeya, wax soo sameeya. Meeshan waxaan kaga arkayaa ninka maaragtay qowmuluudka ah, nin qowmuluudka hadda kahor xitaa aan kaga hadlay qeybteyda maaragtay Facebook aan kaga hadlay, Abwaan Xaraga, Abwaan Xaraga, maasha Allah, Abwaan Xaraga aan soo qabtay. Abwaan Xaraga, abwaankaa yimid, nebi difaaca, waa nebi difaaca xaqiiq wey, nebi difaaca ayaa yimid, maasha Allah. Walaan soo qabtay insha Allahu tacaala nebi difaace, khayr laa siiyo. Nebi difaace walaalka ugu qoran tahay oo horay u bilaabo dacwadan iyo diinta iyo wanaagga hore u bilaaba, hadda maa wuxuu bilaabay ayaan maaragtay soo qabanaynaa insha Allahu tacaala. Abwaanka, abwaanka, abwaanka waa ka abwaan waa kusoo qabanayaa, fiiri taleefonka insha Allahu tacala uu dhacaya. Abwaan taleefonkaada waa dhacayaa, waa dhacaya, waa kusoo qabtay, bal fiiri insha Allah, khayr Allah ku siiyo. Abwaan Xaraga, Abwaan Xaraga, insha Allahu tacaala. Bal salaamu calaykum marka la iisoo qor insha Allahu tacaala. Salaamu calaykum iisoo qor insha Allah, khayr Allah kusiiyo. Abwaanka salaamu calaykum iisoo qor insha Allah. Abwaanka, Abwaan Xaraga waxa weeye waa nin dhalinyaro ee xaqiiqatan in badan ka hadlay barnaamijta. Aad ogeydeen maaragtay ninkii waagii maaragtay waxa weeye hore maaragtay nebiga ayuu ahay. Abwaan salaamu calaykum soo insha Allah, abwaan salaamu calaykum isoo qor insha Allah, khayr Allah kusiiyo. Salaamu calaykum isoo qor. Marka walaalayaal waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee faahfaahinaya maaragtay xumaanta ee dadka soo bandhigayo oo dadka maaragtay waxa weeye ka dhaadhicinaya waxaan waxba ka jirin, ee dadkan maaragtay waxa weeye doonay inay caan noqdaan, doonay inay maaragtay waxa weeye ummadda ka sii waalayo oo adaa sarreeyo, adaa kan eh, adaa maaragtay wax kan eh. Talama khadka. Codka yaraha laaban filaya, codka yaraha laaban. Talo codka ma halaabay, codka ma halaabay, codka miyaa halaabay walaal? Hadda see waa sida hadda xaaladdu waa sida hadda, codka waa sidee, codka waa sidee? Okay miya codka okay miya? Okay ba talo, okay ba.
Codka okay soo maaha? Cawada khadkaasi si iga yar halaysan aad moodaa. Cawada khadka si iga halaysan, okay. Khadkaasi si iga halaysan ama waa kusoo tufeen mulxidiintii baa kusoo tufeen, ama mulxidiintii baa kusoo tufeen aan malaynaya. Ya waxaa malaya mulxidiintii baa kusoo tufeen. Ya mulxidiintii. Okay, abwan, insha Allahu tacaala in badan aan soo qabtay waxa weeye waa garan maayo cilada meesha ka jirto abwaanka, cilada meesha ka jirto garan maayo talo. Waxa weeye abwaan, waxa weeye bal fiiri insha Allahu tacaala telefonkaada waxa weeye waanu dhacayaad moodaa. Baan u jeclaan lahay, aad baan u jeclaan lahay insha Allahu tacaala inaad nagala qayb gashid abwaanka insha Allahu tacaala. Haddii ku maaragtay waxa weeye waa soo wacaa, waxa weeye lama qabanayo kollo ama inaysan soo gaarin miya talow. Marka baleeg insha Allahu tacaala abwaan. Marka walaa Ilaah subxana wataala ha idin barakay insha Allahu tacaala. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed u sheegayaa dadkan usoo tafaxaysa diinta Islaamka ee diinta Islaamka sheeganaya, haddana munaafiqiinta ee maaragtay ummadiina maaragtay raba inay fasahaadiyaan. Waxaad ogaataan insha Allahu tacaala inay dadkaas jiraan diinus munaafiq u yahay oo kuwa kale ay jiraan buuxaan, in ummadda aad ka digtoonaata dadkaas, muuqaaladooda aydan sheergaraynin, xumaanta aydan sheergaraynin, heesaha aydan sheergaraynin, khayrkii wanaagga sheergareeya, xaqa u hiiliya, xaqaa mudan in lagu hiiliyo, xaqaa mudan in lagu hiiliyo. Cafwan,